Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahayow, waxay marinaysay waaye dooran waa kugu daldalaye, runta gabaleeba waaye, waatana.
Asalaamu calaykum, team Ruqyo Official. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, intii channelkay ku xiran, intii hore ila joogtay, intii oo maxay ahaatay hadda igu soo biirtay, soo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada. Asxaabi, maanta waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhammaanteena Baabajey ayaa halkan hambalya ugu dirayaa oo gabar u dhalatay maanta oo Jimco ah. Maxay ahaatay, waa idin salaamayaa Baabajey, adiyo familkaaga. Insha Allah waxaan leeyahay walaashay ayadana inuu Ilaahay umal fiyow ka dhigo, indho oo afar indhood isjecel inuu Ilaahay ka dhigo. Nuunada hadda dhalatan waxaan leeyahay jiro joog, soo barbaar, Ilaaha ku weyneysiiyo. Baabajey, halkan aan kaa salaamay, adiyo familkaaga, Allah kuu dhowr ilmahaaga. Team Ruqyo oo maxay ahaatay, waxaa idin leeyahay team Ruqyo Official aan dhan hadalka xataa iga dhudhun. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay Baabajey dhalashada oo u dhalatay. Channelkayga inta ku xiran waxaan leeyahay intii ku faraxsan Baabajey ilmaha u dhashtay, maxay ahaatay, like-ga nagu soo dadaala. Marka hambalyadaasna hala gaarsiiyo Baabajey. Waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan daawasho wacan. Marka faraxta inaan faraxda la qeybsano Baabajey oo faraxsan, inaan sii hambalyan dhammaanteena, waa wax lagu farxo. Ubad qeyr qaba intii Ilaahay subxaana watacaala ilmo siiyo, Ilaahay ilmaha baar Allah ugu dhigo. Intii u haysana Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Daawasho wacan marka.
Wax badan waa i weydiiseen, wax badan waa i dhahdeen, aaway ma dhashay dumaashi, aaway dumaashi, Ilaahay ma kala keen, Ilaahay ma u fududeeye. Horta alxamdulilah, wixii la sugo Ilaahay waktigooda uu keenaa. Annaga bini aadan iskana wax kasta waxaan rabnaa degdeg inaan ku sameyno, wax kasta waxaan rabnaa degdeg inaan ku helno. Haddaan ducaysana waxaan rabnaa hore inaan waxaan rabnaa aan ka helno. Haddaan lacag qof weydiisan waxaan rabnaa hore inuu naga siiyo. Marka degdegeena Ilaahay kuma degdegaayo, Ilaahay waqti uu leeyahay, waqtiga oo asaga noo qabtay oo Ilaahay waxa annaga aan rabno aan ka helaynaa. Alxamdulilah, xalay oo ay ahayd taariikhda 6da bisha 8aad, habeen Jimco ah, Jimco ay soo galaysay, 3 saac camalaa fool qabatay, xanuun xanuun iska qabto, isoo wacday. Waxay tiri, qof bini aadan xanuunkayga ha u sheegin, tartiib guriga imow, kaale ilmaha la joog, ana isbitaalkan aadaa. Marka waxay ogay tookadii hore markaan idinla wadaagay, xoogaa way dahday foosha. Dadka waxaa waaya marka aaminsan foosha haddii la sheegay inay daahiyeyso. An waxaa shaqadeeda maan waa iska farxaaba, ani wixii Ilaahay keenaya waa gooni. Qubaysa hoosa Ilaahay kala keenay. 7 saac iyo rubi markii ahayd isbitaalkan waxaan geeyay Gacal farmashi, Gacala u taqaaniin. Maasha Allah, doctooro wanaagsan oo qalbi fiicana joogaan, gabdhi iyo wiilalba waa u mahad celinaa. Xalay garabkeygay istaageen, xataa maqaayadda ayaan way ka qayb qaadatay xalay, sababtoo ah markii ay dhashay kadib wax walba ay cunaysay, wax walba ay cabaysay iyagaa u keeneen. Asxaab badanaa banaankeeda joogeen oo aniga isugaayay, gaari igu soo qaaday, gurigii i keenay, xataa qaarkood ilmaha ii ilaalinayay. Maasha Allah, waa u wada mahad celinaya dhammaan. Adinkan waa idin mahad celinaya, sababtoo ah ducadiina ee intaan kusoo gaartay. Adinka la-aantiina annaga waxumanihin. Waa noo duceyseen, waana garab istaagteen, waa noo hiiliseen, waa nala qayliseen, wax walbo annaga aan ku farxeena waa nala samayseen. Maasha Allah, wax weynay noo tahay. Hadda iyada muuqaalkaa ma soo geli karto, xoogaa waa iska taqaaniin, qof markii hadda uu dhalo hore muuqaal ma kasoo geli karo, iska xanuunsan tahay. Usoo duceeya in Ilaahay umusheeda umul ka dhigo, deg deg caafimaad Ilaahay ka dhigo. Noonada yaraystana waa tanaa intay fadhisaa. Haye Maajid, waqtigaaga waa qaadato ma aho, dadkaan tusaa marka nuuneyaan tusaa. Ada inta waa ka guureysaa yaahe kaali ah kaseeye baaba maxaa u kasi weysa soco waryaa kanba iisoo dhiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahayow, waxay marinaysay waaye dooran waa kugu daldalaye, runta gabaleeba waaye. Waatana, waatana, maasha Allah. Magacaana weli ma u bixinin. Dad badanaa isku haysanaa, gabdho badanaa isoo wacay, qaaraan isla shaqeyno, qaaraan asxaab nahay, kulli waxay leeyihiin anigaa liigu sameeyo. Waxaan halkaan sidoo kale aan ugu mahad celinayaa Najiib Aadan Najiib, Kabtan Baara, Jamuuni, Axmed Saadiq Yacko, dumaashida Yasmiin oo ballan qaaday inay banaan bixinayso, maadaama Axmed Saadiq Yacko wiil uusan noqonin lagu sameynin. Ballanta waxay ahayd haddii wiil uu noqdo Axmed Saadiq in lagu sameeyo. Xalay dhan ma seexan, iyaga waa isugu wacayeen. Shaadii sidoo kale waa isoo waceysa. Cabdifataax, kheer Allah siiyo, saaxiibkeyga, fanaanadeeda, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Fanaankeyga andhay fanaanadeeda madhooya Cabdifataaxi, sorry saaxiibkii, noom hadal kuma jiro, farxadda iga keenayso.
Farxadda ka badatay.
Marka qaar waa kaa khaldami karaa. Koley hooyada waxay dhahdaa loo bixiyo Faadumo. Faadumo waxaa la dhahaa aniga hooyadii dhashay, Faadumo Axmed Culusow aan dhahaa.
Reer Buulixoobiyaa si fiican u yaqaana hooyaday. Waxay ahayd hooyo maskiin ah, Ilaahay ha u naxariisto. Aabaheen wuxuu ahaa aabba khamarji ah. Laba qof oo maskiin ah ma isku soo aadeyso. Marka waxaan dhihi lahaa, kaan ubad haysanin Ilaahay ha u sahlo, kii haystana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u xafido. Ka taxadiro ubadka, waa muhiim. Ani been ma idin sheegaaye, qisadan weligay qof biniaadan lama wadaagin. Hadda aan raba inaan idinla wadaago. Aniga waa guursanaye, laakiin weli ma dhicin in gurigeyga lagu dhalo gabar ama wiil, wuxuu Ilaahay markaas siiyo. Meel kaloo lagu soo dhalaaye. Aniga markii Maajid la dhalay, waa liisoo sheegay, 10 saac baynimay ahayd, wiila lagu dhalayaa leedhahay. Alxamdulillah, horta farxad waa dareemay, laakiin agteeda ma joogin, markaas gacanta ma ka qaban karin. Hooyadiisa waxay iga jirtay xaafad kale, anigana xaafad kale Bulxubiyaan joogay. Markaas xoogaa aabanimada markaas si fiican uma dareemin, ben Ilaaha caaye. Nin calool iska adag aan ahaa, macnaha waa calool adkaa, aadan waa calool adkaa. Kadib waxaa dhacday maalinta dambo in la ii keeno, kor kale ii saaro. Marka kor kale ii saaro.